Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, halkani waa bartan YouTube-ka ku leenahay ee Bilan Life News. Muuqaalkan wada iftiinka wada dhalaalaya waa habeennimo. Goobtu waxa weeyaan koonfurta magaalada Hargeysa, waa masallaha galbeedka. Gaadiidkani waa gaadiidka siday dadweynaha maanta ku ciiday caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Hadda waxaanu ku sugannahay masallaha galbeedka. Runtii waxaad odhan kartaa reer Hargeysa cidi kuma hadhin caasimaddii maanta, oo waa laga maqnaa oo cidlay ahayd. Waa gaadiidkii yaryaraa, waa carruurtii iyo dumarkii iyo raggii oo ciiday oo carruurahooda kaxeeyey. Waad aragtaa baabuurtu ilaa halkay dabada isu soo haysato, ilaa iftiinka fogeedii soo muuqdaa waa gaadiid kaaha soo baxaya iftiinka casi, waa gaadiidka sida dadkii maanta u dabaaldegayey ciidulfidriga. Runtii shacbi weynaha reer Somaliland waxaa munaasabadahan oo kale ay u baxaan magaalada Hargeysa koonayaasheeda, iyadoo runtii ay roobabku dhowaan ka da'een magaalada Hargeysa ayaa dhulku waxa uu ahaa sidaad keliibadii hore usoo daawateen green. Muuqaalkan waxaan ugu talagalnay in waqtinimadan oo ah saacaddu ay marayso 7dii habeennimo in aanu la wadaagno daawadayaasheeda ku kala maqan daafaha dunida oo aanu clipkan u diyaarino siday maanta Hargeysa u ciiday. Waad aragtaan waxaas oo gaadiida, waa malaayiin gaadiidka yaryar ah oo iyagu sida carruurtii iyo dumarkii iyo dhalinyartii ciidaysayba. Maasha Allah,